Hey guys, kusoo dhawaada videogan aan rabo inaan idin share gareeyo. Videogan oo uga hadli doono tomorrow ay tahay maalin big day ah oo lasoo dhejin doono imtixaanka GCSE iyo BTEC. Dhammaan ardayda degan ama ku nool England, Wales iyo Northern Ireland. So tomorrow is big day, waa 21-da bisha June, August 2025. Marka waxaan rabnaa wax yar ka taabto ama hey guys, channelkan Hudud One la dhahaa, channelkaaga waaye. Marka haddii aad soo gaartid inta, fadlan subscribe ku dhufo, like it, share it and click the bell. Then you get, waxaa helaysaa every video aan sameeyo straight kusoo dhacaya, famina. Marka channelka adiga iskale. Haddii aad u baahato wax dheeraad ah, tiraahdo waxyaala u baahato in laga hadlo, description below please. I'm waiting for your comments. La share gareeyo grades u shaqeynayo iyo waxyaalaha options qofku uu haysto. Okay, so grades waa kuwana. Markii hore waxaa la sameyn jiray alphabets, A, B, C, D, E, F, G, something la dhihi jiray. Marka hadda waa la bedelay. Sida last few years waxaa laga dhigaa numbers. Okay, so qofka ugu koreeya oo imtixaanka top noqda wuxuu helaa A star. A star waxaa waaye qofka hadduu nine helaa, wuxuu haystaa A star. Hadduu qofka eight helaa maadadaas, wuxuu haystaa A star oo lower ah, oo hooseyso, bas still A star waaye. Qofka hadduu maadadan kale keeno seven loogu soo dejiyo, loogu qoro, waxuu helaa A kaliya. Okay, qofka marka saddexdan ugu koreysa helo, top waaye. Okay, waan usoo noqon doonaa. Qofka haddii uu helo lix, number lix, macnaheedu wuxuu haystaa B, waxay ka hooseysaa A ka hooseysaa. Marka haddii five lagu siiyo, waxaa helaysaa strong pass waay, macnaheedu wax shaqo fiican aa sameyso waaye. Haddii lagu siiyo four, waxaa pass kaliya, waa gudubta kaliya. Marka you just made it, marka waxaa samaysay just pass. Okay, marka inta kale wixii kasii hooseeyo, haddii D lagu siiyo, waxaa keentay 3Y, 3D oo dhigantaa, 2E oo dhigantaa, 1F oo dhigantaa, iyo O-daas waxay u dhigantaa, U-daas waxaa waaye ungraded, macnaheedu waxaan la sameyn, macnaheedu qofka markaas fariisto imtixaanka disqualified noqday ama waxba muusan qorin ama maba fariisanin. Marka saas la socda. Okay, let's go back one more time. Markaan aan fiirinayna gradeda waa kuwaana. Gradeda nambarada awal hore waxay ahaan jirtay letters, hadda waxaa laga dhigay numbers. Qofka markuu haysto nine star, A star, macnaheedu waxaa waaye nine oo nine hadduu haysto, qofku haysta A star, macnaheedu qofkaas subjectaas uu keenay, haddii uu rabo inuu u gudbo A level, no question waaye, waa la qaadanaa A levelkiisa, meesha rabo ka aadi karaa. Hadduu keeno sideed loo qoro oo A star lower ah, sidoo kale iyadana seven A star. Marka haddii saddexdan qofku helo mid ka mid ah maadadaas uu rabo inuu ka barto A levelka, dhib ma ku qabi doono saan filayo. Maxaa dhacay? Topka waxa la raadinaya waxaas. Marka GCSE imtixaanka lasoo dejiyo kadib, waxaa la rabaa inuu qofka uu sameeyo, apply gareeyo koorsooyinka uu sameyn lahaa. Badanaa waxaa la sameeyaa saddex course ama afar course. Saddexdaas, afartaas subject maxaa ama saddex subject waxay noqonaysaa subjectyada uu ka sameyn lahaa university. Marka even xataa iskoolada way qiimeeyaan. Marka ma fahmina. Marka haddii lagu siiyo B, macnaheedu six aa lagu siiyo. Six iyada nafteeda muhima, iskoolo badanaa way aqbalaan, laakiin waxaa mar khatar ku gelinaysa marka haddii five or four aa haysatid. Sometimes badanaa ma arkina koorsooyinka qaarkood ma la aqbalayo. Kasoo qaad haddaan lagu aqbalin, nothing to worry about, wax laga welwel ma laha. Wuxuu aadi karaa college, university. College iyo, I mean, maxaa ahay, iskuulka isku mid waaye. Waxay kala keliya ku kala duwan yihiin, iskoolka waxaa waaye little bit strict waaye, macnaheedu marka wax la baranayo. Collegekana freedom uu qofka haystaa. That's the difference. Haddii in case ay joog ku noqota, you can go to college, wax dhib malaha. Course xagga ka samayn kartaa, kadib university, whatever you like waxaa sameyn, ama apprenticeship. Okay, employerska badanaa waxay raadiyaan UK, waxay raadinayaan 5-4. Haddii 5-4 haysatid maadadaas oo tirahda aniga maths and English 5-4 haystaa, macnaheedu in lagu qaato u badan tahay, inkastoo the willing ay qaataan badanaa ay jecel yihiin. Marka markastana waxay noqonaysaa at the end of the day waxaa shaqadii how much effort aa gelisay, waqti badan aa gelisay barashadaada. Marka dadaal, especially hadda kuwa soo socda next year, big time iska ilaaliya. Okay, qofka marka 3-2 helo, waxaa waaye it's difficult sometimes, you might not get you might get it, but the college always is option. Okay.
Okay, that's the grades. Waxaan rajeynayaa markana qof kasta wuxuu rajeynaya inuu helo. Marka dadaal badan ku xiran tahay kuwa soo socda inay ka fikiraan. Iyadoo mar kale kusoo celinaya kuwa year 10-ka haddii next year noqonaya year 11, shaqo badan inaad gelisid, waqti badan ku dhiban karta loo baahan yahay. Diyaar ma tahay berito?